السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد على آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii caqiidaة السلف وأصxaabi الxadiiث للxaafid أبي عثمان الصابوني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah allah: ويشهد waa qiraya ahlu lxadiidi, xadiiska ehelkiisu way qirayaan, oo wayactaqiduuna way caqiidaysan yihiin, ana alqur'aana qur'aanku kalaamu ullah, hadalkii Ilaahay inuu yahay qur'aanku, wa kitaabuhu kitaabkiisii inuu yahay, wa waxyuhu waxyigiisii inuu yahay, wa tansiiluhu kii uu soo dejiyey inuu yahay, gayru makhluuqin mid la abuuray keyrkii inuu yahay ayay caqiidaysan yihiin oo qirayaan. Wamankii qaala yidhaahda bikhalqihi, abuurkiisa kii yidhaahda qur'aanku waa makhluuq oo wactaqadahu sidaa caqiideeya, fa huwa kaasi kaafirun gaal weeye cindahum agtooda. Sheikhu halkan wuxuu galay raximahullah sifaadkii guud ahaan markii uu ka warramay tilmaamihii Rabbi subxaanahu wa tacaala, qawaacid aada iyo aada muhim u ahna uu u sheegay, tusaalena uu ka bixiyey sida sifatu lyadayn, kadibna uu tilmaamay sifaadka kale faraha badanina inay halkaa marayaan, ayuu wuxuu tilmaamay ama uu tilmaami doonaa dhowr sifo oo waxa weeye si gaara hadalkoodu uu u badan yahay. Wuxuu tilmaamay markaa masalada qur-aanka kariimkaa, waxa qur-aanku uu yahay masaladaasu ka warramay. Masaladani waxay ka mid tahay masaa-isha hadalkeedu aada uu badan yahay. Masalada qur-aanka kariimka ah, masalada hadalkeedu aada uu badan yahay, hadalka dhex maray ahlu sunna raximahum ullah iyo ahlulbidaca oo dawaa'if aada iyo aada u fara badana. Ahlulbidaca marka la joogo baabkan wanagii tilmaamnay oo waxay u qeybsamaan mucatila iyo mushabbiha. Mucatilada waxaynu ku tilmaamnay inay yihiin khamsu firaq oo mid walba laga yaabo inay dee sii qeybqeybsanto. Waa jahmiyada iyo muctasilada, ashaacirada iyo kulaabiyada iyo maaturidiyada. Ee shanta daa'ifo waxa weeyaan ayaa sifaadka Ilaahay mucatilo ah, iyagoo laftoodu sii kala duwanaadaane. Haddaba darsigeennii hore ee kitaabkii Ismaaciili waxaynu tilmaamnay masalada qur-aanka kariimkaahi inay ka farcamayso masalada kalaamka. Kalaamka Ilaahay, Ilaahay kalaam ma lagu sifaynaya? Muctasilo iyo jahmiyo way diideen oo waxay yidhaahdeen kalaamka Ilaahay kalaam lagu sifayn maayo, kalaamka loo sheegayna waa mid makhluuqa oo Ilaahay abuuray. Qolada la yidhaahdo ashaacirada iyo kulaabiyada iyo maaturiidiyada, qolyahaasina waxay ku yidhaahdeen Ilaahay kalaam waa lagu sifaynaya, ha yeeshee kalaamka lagu sifaynaya waa kalaamun qaa'imun bidaatihi, Ilaahay daatadiisuu ku qumay, ee ma aha kalaam la maqlayo oo xuruufna ka kooban, sawt la maqlayana yeelan kara. Ilaahay kaa laguma sifaynayo. Marka agtooda, walciyaadu billaah, akhraska, qofka hadalku ka xidhan yahay ee sidaa kuu daawanaya ee aan qudro u lahayn uu ku hadlo, iyo Allah subxaanahu wa tacaala cindahum wasiyaan. Sababta waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka lagu sifaynayaa waa hadal aan la maqlaynin oo aan xuruuf lahayn, xaraf iyo sawttoonna aan lahayn, kaasaa Ilaahay aanu ku sifaynayna. Masalada inay fahamtaan waa muhim.
Waayo masalada markaad fahamto Qur-aankana way sahlanaanaysaa inaad fahamto. Waxay yidhaahdeen kalaam waxaa la yidhaahdaa qofka laabtiisa waxa ku jira ayaa kalaam la yidhaahdaa. Munaaqashaadka lala munaaqashoonayo insha Allahu tacaala duruusta dambe inoogu iman doontahay. Waxaynu insha Allahu waxaynu ishaaraynaa uun muctaqadkoodu meeshuu salka ku hayo. Waxay yidhahdeen kalaam waxaa la yidhaahdaa shayga qaa'im binnafs ama bidaat ee aan la maqlaynin, xaraf iyo sawtna aan lahayn. Halkaasi kala baxeen. Waayahay, haddaba Qur-aankani muxuu yahay? Qur-aankani waxay qirayaan xaqiiqa ahaan, waxay qirayaan inuu makhluuq yahay oo xaggaa Jahmiya markaa ka noqdeen. Qur-aanka kariimkaa waxay leeyihiin waa makhluuqa, Ilaahay baa abuuray, laakiin waxay isticmaalaan hadal aanay sidaa u caddaynayn, laakiin mu'adihiisu waaxid yahay. Oo waxay yidhahdaan Qur-aankan kariimka ah iyo Towraat iyo Injiil iyo kuwa la midka ahi hadalkii Ilaahay maahae, waa xikaaya can kalaam illaah ama cibaara can kalaam illaah. Ashaaciradu xikaayay cabiraan, Maaturiidiyaduna waxay cabiraan iyo Kulaabiyadu cibaara. Waa cibaaro ama xikaayo laga xikaayoonayo hadalkii Ilaahay ee nafsiga ahaa. Oo yaa ka xikaayoonaya? Aqwaal bay isugu khilaafeen. Qole waxay yidhahdeen Jibriil ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsiiyey wuxuu doonayo, kadibna wixii uu Jibriil la fahamsiiyey ayuu deedna inoo cabiray. Marka Qur-aanka ina hor yaallaa waa hadalkii Jibriil weeye, malaku Jibriil, ee hadalkii Ilaahay ma aha. Oo hadalka Jibriil xagu ka keenay? Waa wuxuu ka fahmay macnihii qaa'imkaa ee bidaat illaahi caza wajal. Bal halka ay la marayso eega. Qolada waxay qowlkooda labaad wuxuu leeyahay maya, waa Nebi Moxamed sala allah alay slam. Nebi Maxamed baa Ilaahay fahamsiiyey hadalka Ilaahay ee aanu maqal ayaa macnihiisa la fahamsiiyey, markaasuu inoo cabiray. Xaqiiqada marka waxa weeye waxay isla ogol yihiin kalaamkan Qur-aanka ina hor yaalla inaanu kalaamkii Ilaahay ayna makhluuq u yahay. Laakiin ashaacirada oo kale waxay yidhahaan ha laga qariyo dadka caamada marka loo dhigaya, ha laga qariyo, yaan loo sheegin. Yani kitaabka Qur-aanka aynu tacdiiminayno ee waa dhulka ha dhigina, waa hadalkii Ilaahay. Iyaga waxa weye hadalkii Ilaahay uma aha, ma aha hadalkii Ilaahay. Halkaasay kala baxeen. Dabcan qowlkooda waa baatil. Marka sheikhu masaladaa wuxuu kaga warramay hadalka kale Qur-aanku inuu kalaamkii Ilaahay yahay, makhluuqna aanu ahayn ee uu yahay kalaamkii Ilaahay, taasuu ka warramay. Masale labaadna wuu ka warramayaa, adilada dabcan wuu ishaaray, adilada tilmaamaysa aad iyo aad bay u fara badan tahay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, xataa yasmaca kalaam Allah. Ayad waxay sheegtay inuu waxa weeyaan kalaamka Ilaahay yahay masmuuc, mid la maqlayo inuu yahay mid la maqlayo. Adilo kalena way inoo tiltilmaami doonaa. Masale labaad uu ka hadlay waxa weeye cidda haddaba tidhaahda Qur-aanku waa makhluuq xukunkoodu waa maxay? Cidda tidhaahda Qur-aanka kariimkahi waa makhluuq xukunkoodu muxuu noqonayaa? Wuxuu soo naqliyey oo uu soo naqlin doona shiikhu culamo badani inay gaalaysiiyeen cidda sidaa ku qawsha ee yidhaahda waxa weeye Qur-aanka kariimkahi waa makhluuq, inay waxa weeyaan gaala yihiin ayuu soo naqliyey. Ibnu Khuzayma ka mida, Abu Bakr Alismaaciili baa ka mida, Allalaka'i baa ka mida. Ibnu Khuzayma raximah llahu tacaala, imaamkii Shaaficiyada, imaam ala'ima la odhan jiray, wuxuu odhanayaa ana man qaala bidalika, ay bikhalqi alqur'aani, fahuwa kaafir, waa gaal buu yihi qofka sidaa yidhaahda. Walaa yusallaa calayhi, lagu tukan maayo, in maata, haddii uu dhinto. Wa annahu yustataabu, Adduunyada intuu joogo waa laga toobad dalbaya. Fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Haddii uu toobad keeno waa laga aqbalayaa, haddii kale qoortaa laga jaraya. Hadda hadalkaasi Xanaabila ma odhan, Wahaabiyana ma odhan, salafkii ayaa sidaa yidhi. Ibnu Khusayma, imaamu ala'ima, raximah llahu tacaala. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala waxa uu tilmaamaa: ishtahara can a'immati salaf takfiiru man qaala alqur'aanu makhluuq waanahu yustataab, fain taaba wailaa qutil. Salafka agtooda waxaa mashhuur iyo ka caanbaxday inay gaalaysiiyaan cidda tidhaahda Qur-aanka kariimkaah waa makhluuq, haddii waana laga toobad aqbal dalbaya, haddii uu toobad keeno waa laga aqbalaya toobadiisa, haddii kale qoorta ayaa laga jaraya. Masalada saddexaad oo ka warramaya waxa weeye waa masalo kale oo ahlu sunnaha dhexdooda xoogaa waxa weeyaan si uu tafaahum uu ka dhex dhacay. Masaladaasi waxay ku saabsan tahay, culimada qaarkood baa waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen lafdii bilqur'aani gayru makhluuq, lafdii bilqur'aani gayru makhluuq. Arrinkaasi ama hayru makhluuq, labada dhinaca doontaba u dhigo, arrinkaasi waa arrin muhima jiddan. Horena waxaynu soo qarirnay caqiidada ahlu sunnaha raximahum ullah waxaa lagu gutaa alfaad bayin oo waadixaada baa lagu gutaa. Haddaba Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa waxaa ka ansaxay inuu yidhi: qofka yidhaahda lafdii bilqur'aani makhluuqun waa jahmi, ka yidhaahda lafdii bilqur'aani hayru makhluuqna waa mubtadic weeye. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala waa masaladii lagu dhibay ee alfaaduna bilqur'aani ama lafdii bilqur'aani makhluuq. Marka cibaaradaasi iihaamku wuxuu ka taagan yahay lafdii markaad tidhahda masdarkaasi laba macnoba wuu ixtimaali karaya. Lafdii bilqur'aani markaad leedahay inaad ficilkii addoonka uga jeedo, ficilkii addoonka oo bimacnaa ah adaagaygan iyo carabkaygan dhaqdhaqaaqaya iyo shaqadan uu qabanayo waa makhluuq marka aad tidhaahdo, cibaaradaasi way ixtimaalaysaa. Waxay kaloo ixtimaalaysaa lafdii bilqur'aani, malfuudka shaygan aan ku dhawaaqay oo imanka markaan idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, marka intaan idhaahdo maxaa dhacay? Waxaa dhacay lafdigan aada maqasheen malfuudkan oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo talafudkaygii oo inaan anigu ku dhawaaqay oo cod soo saaray, carabkana dhaqdhaqaajiyey, labadaba kelmadda lafdii way ku dhacaysaa. Lafdii oo bimacnaa talafud ah, lafdii oo bimacnaa malfuud ah, labaduba way ku dhacaysaa. Haddaba nafyi iyo ihbaat labadaba, haddaad nafyido iyo haddaad sugto, labadaba ishkaal baa ka dhalanaya iyo wahmi. Bal aynu soo qaadno marka aad sugto maxaa ka dhalanaya. Waxaad tidhi lafdii bilqur'aani makhluuqun baa tidhi, weedhaasaad tidhi. Waxay ixtimaalaysaa inaad leedahay malfuudka aan ku hadlay oo shaygan aan akhriyey ah ayaa makhluuqa. Taasina de waa qowlkii Jahmi wey, Qur-aankii waa makhluuq baa tidhi, soo maa? Waxaa kaloo ixtimaalaysaa weji kaloo sawaab oo aan dhibaato lahayn oo ah inaad leedahay lafdii talafudkayga iyo xarakatu lisaankayga iyo codkaygu waa makhluuq inaad leedahay, dhinacaasna waa sax. Idan markaad sugtay maxay ixtimaashay? Maxay ixtimaashay? Khata iyo sawaab bay ixtimaashay. Markii aad sugtay ee aad tii lafdii bilqur'aani makhluuqun aad tidhi, khata iyo sawaab labadaba waa ixtimaashay. Bal markay nafyinana aynu eegno. Waxaa tihi lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin, lafdigayga qur-aankii waa hayru makhluuq, iyana laba macnoy ixtimaashay. Waxa aad leedahay hayru makhluuqu waxaa suuragala malfuudka inuu yahay, waa sax, waana caqiidadii ahlu sunne. Iyo inaad tidhaahdo may, Xarakatu lisaankayga, talafudkaygu waa gayru makhluuq oo Ilaahayba ma abuurin. Halkaana qadariyaad gashay, baab kalaad gashay. Sidaa daraaddeed waxaasoo ixtimaalaadii maadaama ay ka dhacayaan ayaa Imaamu Axmed raximahu allahu tacaala baabkaba uu xidhay oo wuxuu yidhi lafdii bil, wuxuu yidhi Jahmiyadu markii ay fadeexadoobeenee warkoodii baxay ayay waxay ka gaabsadeen si toosa inay u yidhaahdaan alqur'aanu makhluuq. Markaase waxay ku soo gabadeen lafdii bilqur'aani makhluuq, si aan looga boodin cibaarada muhimkaa bay ku soo dhex tuureen ummaddii. Sidaa daraaddeed baa salafkii ummadda raximahum ullah qaarkood ay tafsiiliyeen, sida Imaam Albukhaari, oo Imaam Albukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad sababta loo alifayba waa dhibkaa la mariyey raximah allahu tacaala, oo cibaaradaa markii uu yidhi baa dadki ay fahmi waayeen, deedna shaqab iyo qaylay ku fureen. Kadibna waxa weeye waa ka kitaabkaa alifay. Marka wuxuu kala fasliyey cibaaradan sida ay u kala faslisan tahay. Waxa weeyaan haddii loo jeedo afcaasha cibaad addoomaha ee xarakatu lisaan iyo ikhraaju sawt iyo waxyaabahaasoo dhani waxa weeyaan inay yihiin makhluuqaat ay yihiin. Ka shayga lagu hadlayaana inuu Bukhaari aaminsan yahay raximah allahu tacaala ka caqiidati salaf, oo ah waxa weeye Qur'aanka kariimkaahi inuu hayru makhluuq yahay. Imaam Axmedna raximah llahu tacala wuxuu doonay albaabka ba inuu xidho sadan lidariica, inaan cidi ku soo dhuuman weedhan. Sidaa daraaddeed buu yidhi qofka yidhaahda lafdii bilqur'aani makhluuquna waa jahmi, qofka yidhaahda lafdii bilqur'aani hayru makhluuqna isna waxa weye waa mubtadic, oo labadaba waxa weeyaan uu bidceeyey, midna uu jahmiye ku sheegay, jahmiyadana ay culamo badan ay gaalaysiiyeen sida uu Laalakaayiba uu soo naqliyey oo ilaa 500 oo caalim waxa weeyaan uu gaadhsiiyey. Imaam Ibnulqayimna raximah llahu tacala nuuniyadiisa uu ku tilmaamo: walaqad taqalada kufrahum 50 fi cashrin min alculamaa'i fi lbuldaani walaalakaa'iyu limaamu qad xakaahu canhum kama xakaa qablahu Abaraani. 500 oo caalim ayaa isku waafaqay, oo weliba 100 ka mid aymo waaweynoo qowlkooda iyo madaahib leh oo lagu daydo ayaa waxay isku waafaqeen inay jahmiyadu gaalo yihiin, inay gaalo ay yihiin. Iyo dee maqaalada cid kastoo ku qawsha, maqaalada jahmi bayaan isku magacaabine, cid kastoo maqaalada ku qawsha oo yidhaahda Qur-aanka kariimka waa makhluuq, qof kastoo yidhaahda waxa weeyaan laa shaka inuu yahay gaal inuu yahay. Laakiin gaalnimadaasi waa wasfi cumuumiya weeyi, laakiin aaxaaddii qofkii mucayanka ahi shuruuda iyo waxyaabuu u baahan yahay, laakiin maqaaladu waa maqaala kufriya, maqaaladu maqaalatu Jahm iyo ciddii waafaqdayba oo ah Qur-aanku inuu makhluuq yahay waa maqaala kufriya weeyo, gaalnimo ah. Qur-aanka kariimka iyo axaadiista nebiga sariixa ayaana maqaaladaasi musaadamaynaysa. Idan sheikhu wuxuu ka warrami doonaa mabxadkan Qur-aanka, wuxuu kaga warrami doonaa saddexdaa masalo. Haddaynu kusoo celinno taqriiru caqiidati salaf raximahum allah fi lqur'aan, inuu sugay oo u caddeeyey caqiidada ahlu sunnuhu iyo ahlulxadiiska iyo salafku ay Qur-aanka ka aaminsan yihiin oo ah anahu kalaamu llahi hayru makhluuq, anahu kalaamu llah hayru makhluuq. Walidalika culimadu waxay tilmaamaan bidacani markay soo baxeen xitaa kuma filo qofku inuu yidhaahdo kalaam ullahi dabadeedna uu aamuso, inuu yidhahdo kalaam ullah deedna uu aamuso. Waayo tawaa'if badan oo kulaabiyada iyo ashaacirada iyo waxa Ilaahay kalaam bay ku sifaynayaan, laakiin waxa weeyaan kalaam Qur-aanka kariimka ah ayaanay u aqoonin kalaamkii Ilaahay inuu yahay, kalaamkii uu yahay. Marka sidaa daraaddeed waa in la yidhaahdaa caqiidada saxda marka la soo rarayo alqur'aanu kalaamu ullahi hayru makhluuq, Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, waana mid makhluuqa hayrkii, bimacnaa makhluuq ma aha ee waa hadalkii Ilaahay, in waxa weye sidaa loo qariro. Taa uu ka warramay. Masalada labaad uu ka hadlayna ciddii qowlkaa ku tagta maqaalada Jahmi iyo ciddii waafaqdaa inay waxa weeye gaalo yihiin. Qodobka saddexaadna waa masalada lafdiyada loo yaqaano oo lafdii bilqur'aani makhluuq ama hayru makhluuq. Saddexdaa masalo ayuu kaga warramay mabxadkan Qur-aanka kariimka. Marka masaaisha markaad sidaa u qabato ee masalaba goonideeda u xidho, wuu kuu fududaanayaa masalada xitaa hadhow inaad istixdaarto.
Inaad waxa weye istixdaarto, xusuusato markaa sidaa inaad u kala qodobaysaan aad bay muhiim u tahay. Wuxuu wayashhadu, waa qiraya ahlulxadiidi, wuxuu qirayaa
آيات
ايش
آيات الأحكام
maxay tahay inta yara ka horeysa? Ma arago. Okay, shan nuskhadaydan way ka tuurtay meesha muxaqiq, taydan ana muctamada qaws buu gonay. Ha, laysa fi lasl, asalka kuma jiro. Haddaanay ku jirin naga reeb, waqti bay naga qaadanaysa. Ayb, wayashhadu, waa qiraya ahlulxadiidi, ahlulxadiidku way qirayaano, wayactaqiduuna, way caqiidaysan yihiin ana alqur'aana, qur'aanku, kalaam allah, hadalkii Ilaahay inuu yahay, wa kitaabuhu, kitaabkiisii inuu yahay, wa waxyuhu, waxyigiisii inuu yahay, wa tanziiluhu, kuu soo dejiyey inuu yahay, hayru makhluuqin, mid makhluuqa hayrkii uu yahay. Waman qaala, kii yidhahda bikhalqihina oo ictaqadahu, sidaa caqiideeya, fahuwa kaasi kaafirun, gaal weeye, cindahum, agtooda. Waalqur'aanu, qur'aan, alladii kaasoo huwa isagu kalaamullahi, kalaam hadalkii Ilaahay ah iyo waxyuhu, waxyigiisa, huwa aladii kii weeye nazala uu soo degay bihi, isaga uu la soo degay Jibriilu, Jibriil kula soo degay cala rasuuli sala allahu aleyh wasalam, rasuulka kusoo dejiyey weeye. Qur'aanan xaaluu yahay mid la akhriyo, carabiyan, carabi ah, liqowmin qolaa loo soo dejiyey, yaclamuuna, garanaya, bashiiran xaaluu yahay mid bushaaraynaya, wanadiiran, iyo mid digaya, kama qaala Allahu caza wajal, sida Allaba uu yidhi: wainahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood kii uu soo dejiyey weeye. Marka adilada loo deliishado waxa weeye aayad kastoo qur'aanka nuzuul ku sheegaysa inuu soo degay waxay daliilu tahay inuu kalaamkii Ilaahay yahay, inuu kalaamkii Ilaahay uu yahay. Wainahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood kii uu soo dejiyey weeye. Nazala bihi, waa soo dejiyey oo waa keenay, alruuxu lamiinu, malaku Jibriil baa soo qaaday, calaa qalbika, qalbigaaga dushii, qalbigaaga lagu soo duldejiyey, litakuuna, si aad u noqoto, Nebi Muxamedow, min almundiriina, kuwa digaya si aad uga mid noqoto. Bilisaanin carab, waxa weeye luqad baa lagu soo dejiyey, carabiyin, carabi ah oo mubiinin, cad. Wa huwa qur'aankaasi alladii kii weeye ballagahu rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulku gaadhsiiyey, ummatahu, ummadiisa uu soo gaadhsiiyey, kamaa umira bihi, sidii la faray, fii qowlihi tacaala lagu faray: yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq, gaadhsii, maa shay gaadhsii, unsila, la dejiyey, ilayka, xaggaaga, oo min rabbika, rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey. Fakaana aladii kii wuxuu ahaaday ballagahum uu gaadhsiiyey biamri illaahi tacaala, amarka Ilaahay uu ku gaadhsiiyey, kalaamahu, hadalkii Ilaahay buu ahaaday caza wajal. Wa fiihi, waxaa kaloo ku soo arooray masalada qur'aanka oo adilo ah, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: atamnacuunanii, war miyaad ii diidaysaan, an uballiqa kalaama rabbii, hadalka rabbigay inaan gaadhsiiyo miyaad ii diidaysaan? Wuxuu ishaarayaa xadiis, inkastaan lafdigan ahayn laakiin lafdi u dhow ah, xadiiska uu alimaam Alxaakim iyo Abu Daa'uud iyo keyrkiiba iyo Tirmidi ay warinayaan, xadiisu Jaabir bni Cabdillahi radia allahu tacaala canhu uu leeyahay: kana الnabiyu sala allahu alayh wasalam yacridu cala annaasi, yacridu nafsahu cala annaasi bilmowqifi. Dadka mawsimka xajka yimaadee carabta ayuu naftiisa u bandhigi jiray. Dabeedna wuxuu ku odhan jiray: alaa rajulu yaxmilunii ilaa qowmihi faina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbii. Waar ma idinka mid yahay qof aan raaco oo degaankoodii iyo tuuladoodii aan u raaco, si waayo Qurayshi waxay ii diiday inaan hadalkii Ilaahay ama rabbigay kalaamkiisii inaan dadka gaadhsiiye. Idan waxaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qur-aankan uu akhriyayo ee dadka uu sheegayaa kalaamullah inuu yahay. Waana dee kalaam marka la yidhaahdo, carabta iyo cuqaladuba waxay isku waafaqsan yihiin shayga la maqlayo inuu yahay xuruufta ka kooban. Walidaalika bal eeg safsadaadka iyo takhabudka ay ku dhaceen dadkaa inxiraafay. Culammada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin uu aamusan yahay.
Haddii waxay isku waafaqsan yihiin salaadda haddaynu nimaadno, masaa'il kalena furuuc kale way leedahay, bal salaadda u fiirsada. Iyagu kalaam waxay yidhahdeen kalaam xaqiiqa ahaan waxa weeye waa shay qaa'imun binnafs, lamana maqlo. Bal fuqahada eega, fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin qofka salaada intuu xidho isagoo salaada ku jira maanta oo dhan xadiisu nafsi iyo wax ka sheekaynayo, naftiisa la hadlaya, hadalna aanu ka soo bixin, salaadiisa waxa weeye may burin. Waxaa kale isku waafaqsan yihiin qofkii hadlay isagoo salaada ku jira in salaadiisii burtay. Oo maxay u burtay? Bal kutubtan eega, mutuunta yare waxa weeye fiqiga shaaficiyada iyo kutubta la mida, mubtilaadka salaada maxaa ka mid ah? Soo kalaam maaha? Waayahay, qofkii haddaanu hadlinba uu aamusan yahay, laakiin niyadda uu ka sheekaynayo o guryo dhisayo, salaaddii ma buraysaa? Horta kalaam kuma hadlin, waa la isku waafaqsan yahay, kalaam kuma hadlin. Goormaa la odhan goormuu burayaa? Shaafici waxay yidhahdaan laba xaraf oo macno faa'iideynaya hadduu ku hadlo salaaddii way ka buraysaa. Qi oo kaluu yidhahdo ama xaraf marka qaarkood wax faa'iideynaya, qi waar isilaali haddii uu yidhaahdo, salaaddii way ka buraysaa. Haddaba leega markaa mar idan waxaa laga qaadanaya kalaam waxaa la yidhahdaa shaygan la maqlayo lagu hadlayo wixii nafta ugu jiray, maadaama la yidhi salaaddii burinba mayso. Waxaa salaadu ka buraysaa kalaam marka la joogo marka hadal ka soo baxo. Bal iyagoo taa qiraya ayay haddana waxa weeye waxay leeyahay kalaamku waa nafsi weeye. Hadduu nafsi yahayna mucdam almuslimiin salaadda markay ku jiraan kalaam nafsi bay la yimaadaane, maxay salaadooda u wada baatil u noqon weyde? Waa kuma kay naga midka isagoo tukanaya aan hadlin oo nafahantiisa aan la hadlin, ma jiraan? Ma adun inuu jiro qof salaadda intuu galay xadiisu nafsi aan la iman oo naftiisa aan mararka shaydaanku wax kusoo tuurinoo dabadeedna isagoo dad la hadlayaba ama naftiisa waxa weeye ka dhex hadlaya, qof waxa weye ilaa man raxima allahu yaryahay. Marka taas waxay kutusaysaa qowlkan inuu baatil yahay, baatil inuu yahay qowlkaasi. Qowlka sawaabka inuu yahay kalaamku waxa weye kalaam waxaa la yidhaahdaa maa takawana min xuruufin wa sumic, shay la maqlo oo xuruuf ka kooban ayaa hadal la yidhaahdaa. Wa huwa qur-aanku aladii kii weeye taxfaduhu suduuru, laabuhu ay weelaynayso, wa tatluuhu alalsinatu, carabaduna ay akhriyayso, wa yuktabu la qorayo fi lmasaaxifi, kutubta iyo masaaxifta lagu qorayo, kayfamaa tasarafa, si kasta oo u rogrogmaa waa qur-aanka Ilaahay, biqiraa'ati qaarin, mid akhrinaya qiraa'adiisa, iyo wa lafdi laafidin, mid lafdi soo tuuraya, iyo wa xifdi xaafidin, mid xifdisan qur-aanka xifdigiisa, waxaysu meelo tuliya la akhriyo, wa fii ayi mowdici, mowdici kasta iyo goob kastoo quri'a lagu akhriyo, wa kutiba lagu qoro fii musxafi ahli lislaam, fii masaaxifi ahli lislaam, muslimiinta ama islaamka ehelkooda kutubtooda lagu qoray, iyo wa alwaaxi sibyaanihim, caruurtooda yaryar looxyadooda lagu qoray, iyo wagayriha. Kulluhu dhammaantiin kalaamu llahi jala jalaaluhu, hadalkii Ilaahay weeye, hayru makhluuqin, makhluuq hayrkii weeye. Faman haddaba kii zacama sheegta annahu qur'aanku makhluuqun inuu yahay, fahuwa kaasi kaafirun, mid gaalo weeye, billaahi alcadiimi, allihii weynaa mid ka gaaloobay weeye, walciyaadu billah. Wuxuu leeyahay sheikhu: samictu, waxaan maqlay alxaakima, inagii tilmaamnay hadalkan Alqaxtaani uu soo noqlay nuuniyadiisa, Ibn Lqayimna uu tadmiiniyey shicirkiisa ee uu leeyahay: ina aladii huwa fi lmasaaxifi muhbatun bianaamili alashyaakhi waashubaani, huwa qowlu rabbi aayuhu waxuruufuhu wamidaaduna waraqu makhluuqaani. Qur-aanka kalaamka meel kastoo lagu qoro iyo meel kastoo lagu weeleeyo waa qur-aankii Ilaahay. Ama kitaab ku qor oo buug ku qor, ama xifdi oo laabta ku xifdi, ama dhegayso, ama cajalad ku xifdi, waxaa doontaba ku xifdiyo. Waxa weeye waa kalaamkii Ilaahay. Shaygan aada maqlaysaa waa kalaamkii Ilaahay. Samictu alxaakima, xaakim baan maqlay, Abaa Cabdillaahi ahaa, alxaafida, xaafidka ahaayo, yaquulu leh: samictu, waxaan maqlay Abalwaliidi Xasaan ibni Muxamedin yaquul, Xasaan ibna Muxamedin yaquulu leh: samictu, waxaan maqlay alimaama, imaamkii baan maqlay, Abaa Bakrin, Abu Bakr aabihi, Muxamed bni Isxaaqa ibni Khusaymata Raximah llah, imaamkii Shaaficiyada ee culimmada qaarkood ay ku sifeeyeen inuu yahay imaam ala'ima, a'immada islaamka imaamkooda ee xujada ee xaafidka ah, ee weliba waxa weeye noolaa qarnigii quruuntii mufadalada ahayd oo 223 ayuu imaamkaasi dhashay. Wuxuu 310na 311na wuu geeriyooday, raximah llahu tacaala. Imaamkaasi wuxuu odhanayaa: alqur'aanu, qur'aanku, kalaamu llahi, hadalkii Ilaahay weeye, hayru makhluuqin, makhluuq keyrkii weeye. Faman qaala, kii yidhaahda, ina alqur'aana, qur'aanku, makhluuqun, mid la abuuray weeye, fahuwa kaasi kaafirun billaahi alcadiimi, gaal weeye Ilaahay ka gaaloobay allihii weynaa. Laa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatuhu, marag furkiisa la aqbali maayo. Walaa yucaadu, la booqan maayo, in marida, haddii uu xanuunsado. Walaa yusallaa calayhi, lagu tukan maayo, in maata, haddii uu dhinto. Walaa yudfanu, la aasi maayo, fii maqaabiri lmuslimiina, muslimiinta qubuurahoodana lagu aasi maayo, liannahu waa kaafir. Yustataabu, waa laga toobada dalbayaa inuu toobad keeno. Fain taaba, haddii uu toobad keeno, wailaa ay fahuwa muslimun dhe, wailaa duribat, waa la garaacayaa, cunuquu, qoortaa laga jarayaayo, waxa weeye waa la isdhaafinayaa. Hadalkaas waxaad ka helaysaa Siyaru Aclaami Nubalaa, mujalladka 14aad, 374 ayaad ka helaysaa. Faama allafdu bilqur'aan, marka labadii masalo inagaa soo qaadanay, taqriiban madhab ahli sunna alxadiid fi lqur'aan iyo cidda khilaaftay xukunkooda. Halkan wuxuu tilmaamayaa masaladii kale, xogana uu ku yaro dheeraanaya. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: faama allafdu, weedha miyaa, bilqur'aani, qur'aanka weedha laga yidhaahda miyaa, faina shaykha, shiikhi Abaa Bakrin Alismaaciiliya Aljurjaaniya raximah llah, dakara, waa sheegay, fii risaalatihi, risaaladiisa dhexdeeda wuxuu ku sheegay, allatii taasoo sanafaha uu u alifay liahli Jiilaan, reer Jiilaan uu u alifay, wuxuu ku sheegay, oo shiikhiina soo maray kitaabkiisuye: man zacama, kii sheegta, ana lafdahu, weedhiisa, bilqur'aani, qur-aanka uu ku qowlaa, makhluuqun, inay makhluuq tahay, yuriidu, wuxuu ula jeedaa, bihi lqur'aana, malfuudku ula jeedaaye, faqad dhab ahaane qaala, wuxuu yidhi, bikhalqi lqur'aani, oo qowlkii maqaaladii Jahmi ayuu ku qowlay. Wadakara Ibnu Mahdi Aabari, shiikha la yidhaahdo Ibnu Mahdi Aabari, wa Caliy bni Muxamed ibni Mahdi Abulxasan Aabari. Weliba shiikhan qowlkiisa si gaar u doortayoo waa tilmiidkii iyo ardaygii Abulxasan Alashcari, waa ardaygii Caliy bnu Ismaaciil Alashcari, ardaygiisii weeye. Wuxuu ahaa nin aada baaric u ah oo aqoon badan. Waxa weeye marka hadalkiisu waa hadal uu si gaara shiikhu u doortay. Fii kitaabi lictiqaadi, kitaabkiisa la yihahda Alictiqaad, ayuu wuxuu ku dhex yidhi, alladii kaasoo sanafahu uu alifay liahli hadihi albilaad, bilaadkan ehelkeeda uu alifay, oo waddanka hadda shiikhu deganaayay ereyadaas. Muxuu ku dhex yidhi? Ana madhaba ahli sunnati waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca madhabkoodu waxa weeye alqowlu, weedh, biana alqur'aana kalaamu allah, qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu, wuxuma ka nasaanaaye, iyo wa waxyuhu, waxyigiisii uu soo waxyooday, wa tanziiluhu, kii uu soo dejiyey, wa amruhu, amarkiisii weeye, wa nahyuhu, nahyigiisii weeye, hayru makhluuqin, makhluuq keyrkii weeye. Haddaba waman qaala, kii yidhaahda, makhluuqu waa makhluuq qur-aanku kii yidhaahda, fa huwa kaasi kaafirun billaahi alcadiimi, waa gaal Ilaahay weynaa ka gaaloobay. Wa ana alqur'aana, qur-aanku, fii suduurina, laabaheenna dhexdooda, maxfuudun, wuu ku xifdisan yahay, bialsinatina, weedhaheennana, carabadeennana, maqru'un, mid lagu akhriyo weeye, fii masaaxifina, kutubteennana, maktuubun, mid lagu qoray weeye. Wa huwa isagu alkalaamu, kalaam weeye, aladii kaasoo takalama Allahu caza wajal, alla uu ku hadlay, bihi isaga. Waman qaala, kii yidhaahda, ina alqur'aana, qur'aan, bilafdii, lafdigayga aan ku akhriyaa, makhluuqun weeye, aw lafdii bihi makhluuqun, ama lafdigayga bihi qur-aanka aan ku akhriyaa, makhluuqun, makhluuq weeye, fa huwa kaasi jaahilun, jaahil weeye, daallun, mid lunsan weeye, kaafirun billahi alcadiimi weeye, mid Ilaahay ka gaaloobay. Wainamaa, in kaleba maahe buu yidhi shiikhu, dakartu hada alfasla, fasalka waan sheegay, waxaan u sheegay, bicaynihi, fasalkan cayntiisa waxaan u tilmaamay, Yani hadalkan uu soo naqliye Ibnu Mahdi uu ka soo naqliyuu sheegaya, oo min kitaabi Ibni Mahdi aan uga soo naqliyin, liistixsaani, jeclaysadka aan jeclaysay, daalika arrinkaa, minhu, in Ibnu Mahdi Tabari oo kale hadalkaa inuu ka soo yeedho, jeclaysi aan jeclaystay daraaddii baan usoo naqliyey. Taasina waxay inoo yara ishaaraysaa Abulxasan Alashcari raximah llah inuu aakhiru cumrihi uu ku dhintay madhabkii saxda ah ee ahlu sunne, madhabkii salafka ummaddan. Kutubtiisa aanay ka muuqataa kitaabkiisa Alibana fi usuuli dayaana waa kitaab inkastoo mutaakhiriinta ashaaciradu ay inkiraan oo diidaan, yidhahdaan mualifin, laakiin miqyaaska kutubta lagu alifay marka la saaro waa kitaab Abulxasan uu leeyahay raximah llahu tacaala. Waxaa sii quweynaya ardaygiisii Ibnu Mahdi. Dee masaladani masale lagu yaqaanay ama ashaacirada mutaakhiriinta ay aaminsan yihiin ma aha. Tilmiidkii Abulxasan ee la noolaa baana soo baa caqiidada waxa weeyaan qoraya. Marka waa ta laga qaadanayo inuu waxa weeye aakhiru cumrihi raximah allahu tacaala, marxaladiisii ugu dambeysay, inuu muctaqadka saxda ah ee muctaqadu salaf raximahum allah inuu Abulxasan Cali ibnu Ismaaciil Alashcari uu ku dhinto ku dambeeyey raximah allahu tacaala. Fainahu isagu itabaca salafa, salafkii buu raacay, min asxaabi alxadiidi, xadiiska asxaabtiisa ahaa, fii maa buu ku raacay dakarahu uu sheegay, warkan aan ka soo naqliyo uu sheegay, dee salafkii buu ku raacay, maca tabaxurihi, isagoo lala qabo inuu badku ahaa, fii cilmi lkalaami, cilmi lkalaamka uu badku ahaa, iyo wa tasaaniifihi, alifitaankiisa iyo kutubtiisa, alkabiirati waaweyn ee fiihi kalaamka uu ka alifay, iyo wa taqadumihi, horeynta uu ku horeeyo, iyo wa tabarusihi, muuqashadiisa uu muuqdo, cinda ahlihi, kalaamka ehelkiisa uu ku muuqdo, iyadoo waxaasoo dhan lala qabo, haddana hadalka noocaasee muctaqadkii salafka waafaqsan inuu ku qowlay istixsaanaan istixsaanay daraaddii ayaanu soo naqliyey buu leeyahy sheikhu. Qaala sheikhu wuxuu raximah llahu tacala: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Abu Cabdillahi alxaafidu baa noo warramay. Qaala wuxuu: qara'tu, waxaan akhriyey, bikhai Abi Camrin almustamli ayaan akhriyey. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Cuthmaana Saciida bna Ishkaab baan maqlay oo yaquulu la sa'altu, waxaan weydiiyey, Isxaaqa bna Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Raahuya, shiikhii la odhan jiray muxadidka ahaa weeye. Waxaan weydiiyey can ilafdi bilqur'aani, lafdiga kelmadda weedhaasaa weydiiyey oo faqaala wuxuu yihi: laa yenbagii, ma habboona, an yunaadara, in lagu doodo, fii hada, kaa dhexdiisa. Alqur'aanu, qur'aanku, kalaam ullahi, hadalkii Ilaahay weeye, hayru makhluuq. Shayga laysla ogol yahay ee salafka dhexdooda laysla ogol yahay waa alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuq. Marka waxa kale in lagu doodo oo la eegaba ma habboona buu yidhi. Laa yenbagii, ma habboona, an yunaadara in lagu, kelmadda laa yenbagii darsiga tajriidu tawxiidkana waynu ku soo aragnay. Curfiga kalaamka Ilaah iyo kalaamka rasuulka hadday ku soo aroorto waa waxaan marnaba bannaanayn, oo waana waxaa iska mashhuur noqotay dadku inay u yaqaanaan ma habboona, bimacnaa waa laga fiican yahay. Soo sidaa maaha? Dadku saasay u yaqaanaan laa yanbagii, yani waxaasi ma habboona. Laakiin curfiga sharci waxa weeye alladii imtanaca ashadd alimtinaac, shay mamnuuc noqday ashadd alimtinaac. Laa yanbagii liaxadi an yasjuda liaxadin, yacni marnaba suuragal maaha, sinaba kuma banaana qof qof inuu sujuudo. Marka curfiga sharcigu waa sidaa. Curfiga culimada mutaqadimiinta laftoodu inta badan wuxuu ku dhow yahay arrinka oo laa yanbagii ta isticmaalan ba ay uga jeedaan arrinkaasi waa arrin mamnuuc oo xaaraan aan banaanayn. Marka taa waa lagu baraarugaa. Laa yanbagii, ma haboono, suuragal ma aha, an yunaadara, in lagu doodo, fii hada ka allafdu bilqur'aani lagu doodo. Alqur'aanu, qur'aan, kalaamullahi, hadalkii Ilaahay weeye, hayru makhluuqin, makhluuq mid ah hayrkii weeye. Wuxuu soo naqlinayaa hadal Ibnu Jariir Atabari uu leeyahay oo dheer oo isku xulan. Marka waktigiina waa iska gebagebo. Marka masalada xoogaa buu ku yaro dheeraaday, waktigiina waa ilaa barka ma gaadhsiinaa, soo joojinaa.
Shantaa bal hadda waan isku dayan ka gaarsiin. Wadakara wuu sheegay Moxamed ibnu Jariir Atabari raximah llah fi kitaabi lictiqaadi, wuxuu ku sheegay alladii kaasoo sanafahu uu alifay fi hadihi lmas'ala, masaladan uu ka alifay, waa sariixu sunnaha kitaabka yare la yihahdo, risaalada yare matbuuca weeye. Wa qaala wuxu uhi: ama alqowlu weermiya fi alfaadi alcibaadi, alfaada addoommadu ay ku qowlaan, bilqur'aani, qur-aanka ay ku talafudaan, falaa athara fiihi, wax raadi kuma sugnaa, aharkaas iyo raadkaasoo naclamahu aanu ognahay, can saxaabiyin, saxaabi laga soo naqliyey, walaa taabiciyin, taabici laga soo naqliyey, ilaa canman mid wax laga soo naqliyey mooye, mankaasoo fii qowlihi, weedhiisa dhexdiisa, alghanaa'u kaaftoon ku sugan yahay, iyo washifaau caafimaad ku sugan yahay, wa fi itibaaci raacitaankiisana alrushdu hanuun iyo walhuda uu ku sugan yahay. Waman yaquumu iyo waman mid ah yaquumu uu taagan yahay qowluhu qowlkiisu maqaama ala'immati aluulaa, maqaamkii a'immadii hore, a'immadii ka bedelo Abi Cabdillaahi. Waman yaquulu mid odhanaya ama yaquumu uu istaagaya qowluhu maqaama Abi Cabdillaah, hadalkii Abi Cabdillaah Axmed ibni Xambal raximah llah. Faina Aba Ismaaciil Atirmidiya raximah llah xadaanii, waa ii waramayo, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Abaa Cabdillaah Axmed bna Xambalin raximah llah yaquulu isagoo leh: allafdiyatu, qolada lafdiyada la yidhaahdaa, jahmiyatun, jahmiye weeye. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: faajirhu, magangeli, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, kalaam Allahi, hadalkii Ilaahay. Minman yasmacu? Kumuu maqlayaa? Qaala, yani wuu ku inkirayaa, yani radin uu radinayo. Ilaahay baa le: faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Kalaamka la maqlaya waa kii? Kalaamu man? Waa kalaam Allah caza wajal. Qaala uma wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay jamaacatan, kooxo, min asxaabina, asxaabtayda ka midoo, laa axfadu asmaacahum, magacyadooda aanan xifdisanayn, yadkuruuna sheegaya canhu, Imaam Axmed xaggiisa, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqday, annahu isagu kaana wuxuu ahaa yaquulu man mid yidhaahda, man qaala kii yidhaahda lafdii bilqur'aani, weedhaa qofka yidhahdaa lafdii bilqur'aani makhluuqun, weedhaa qofka yidhaahdaa, fahuwa jahmiyun, jahmi weeye. Waman qaala kii yidhaahda hayru makhluuqun, bimacnaa lafdii bilqur'aani hayru makhluuqna, fahuwa mubtadicun, mubtadic weeye. Qaala Maxamed ibnu Jariir wuxuu yihi: walowlaa haddii la laya, cafwan, walaa qowla, qowl ma ahaanin, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, cindanaa, annaga agtayada, yajuusu bannaan an naquulahu, inaanu nidhaahno, hayra qowlihi, qowlka Imaam Axmed mooyaane, id cile lam yakun muu ahayn lanaa annaga fiihi arrinkaa nooguma sugnaanin imaamun imaamo na'tamu bihi aanu ku dayanno siwaahu Axmed aan ahayn. Wa fiihi qowlka Axmedna alkifaayatu baa ku sugan iyo walmaqnacu meel lagu qanco ayaa ku sugan. Wa huwa alimaamu lmutabacu, waana imaamkii la dabagelayey, raxmat ullaahi calayhi, Ilaahay ha u naxariisto, raxmat ullaahi naxariis Alle calayhi korkiisa ha ahaato, iyo wa ridwaanu raalli ahaanshaha Ilaahay. Wuxuu tilmaamayaa uun Ibnu Jariir hadalkiisa uu sii socdaaye, wuxuu leeyahay weedhan ah alqowlu fii alfaadi alcibaadi bilqur'aani laga hadlaa wax athara iyo raad haddee caqiidada salafka maxaa ka qurux badan. Wuxuu leeyahay kelmadda in lagu qowlaa Ibnu Jariir Atabari waa qariinu Ibnu Khuzayma raximah llah, qariin Ibnu Khuzayma isku sanad ama Ibnu Jariir baa sanad horeeya filaya, 310 buu dhintay Ibnu Jariir Atabari, waa qariinuhu. Wuxuu leeyahay hadalkaa in laga hadlo alfaadulcibaadi, qur-aanka ma makhluuq ba mise hayru makhluuq, wax raad ah oo la soo raray oo aanu ognahay ma jirto saxaabi laga soo naqliyey nafyan wa ihbaatan, taabici wax laga soo naqliyeyna garan mayno nafyan wa ihbaatan. Hadday ka tegi weydo waxa wax laga soo naqliyey qof qowlkiisa iyo odhaahdiisa kaaftoon ku sugan yahay, hanaa bimacnaa lagu qaniyoobayo, lagu filaanayo, caafimaadna uu ku sugan yahay, raacitaankiisana hanuun iyo rushdi uu ku sugan yahay, iyo cidda waxa wey kaloo laga soo naqliyey ciddii qowlkaa a'immadii hore ku taagan, aimada sida Imaamu Axmed ciddii qowlkiisa ku taagan. Marka khulaasada waxa weeye masaladan cid si fiican nooga shaafisay oo laga soo naqliyey Imaamu Axmed iyo ciddii Imaam Axmed qowlkiisa qaadatay ayuu baanu ognahay buu yidhi. Imaam Axmed markaa muxuu yidhi? Lafdiyada qolada la yidhaahdaa waa jahmiye weeye. Halkaa wuu itlaaqay oo ihbaat iyo nafyi labadaba jahmiyuu yidhi, lafdiyatu jahmiya buu yidhi. Marka xaalatulihbaat iyo xaalatunafyi labadaba way soo gudagelayaan. Kadibna wuxuu ka soo naqliyey hadalkan istidlaalka Imaam Axmed, faajiru xataa yasmaca kalaam Allah, oo raddi ku ah jahmiyada iyo cid kastoo qowlkooda qaadata. Kadibna wuxuu leeyahay shiikhu, waxaan maqlay Abu Ismaaciil Atirmidi uu leeyahay jamaaco badan oo asxaabtayada ka mid ah aan alfaadooda aanan waxa weeye asmaadooda xifdisanayn oo sheegaya Imaam Axmed ka sheegaya inuu yidhi. Marka halka uu kala fasliyey xaalatu ihbaat iyo xaalatu nafyi. Oo xaalatulihbaat wuxuu yidhi mankii yidhaahda lafdii bilqur'aani makhluuq fahuwa jahmiyun weeye, waa jahmi. Kii yidhahda waa kayr makhluuqna waa mubtadic. Marka inagii nidhi waa xasmun lilmas'ala, waa xasmun lilmas'ala iyo sadu dharaa'ic inaan baabkaa la furin, maadaama salafkii aanay ku qowlin, waxa weeyaan inaan cibro loo yeelin oo lagu tiriyo inay min albidac tahay. Markaasuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari raximah llah, imaam almufasiriin, qowl agtayada bannaan inaanu nidhaahno qowlka Imaam Axmed ahayn ma jiro buu yidhi oo noo bannaan, waayo imaam aanu kaga dayanno isaga aan hayna mama jiro hore uga hadlay. Isagana waxaa ku filan kifaayo iyo meel lagu qanaco, waana imaam mutabaca oo la raaco ama mutabica, labadaba odhan kartaayo. Wuxuu dabagalaa aimadii ka horeysay iyo nusuustu dabagala ama isagaa la raacaa. Ilahay u naxariisteen. Cala kulli xaal, masaladan waa masale aad u baahantihin in aad u akhridaan inta aynaan kutubta dambe ugu tegin xujajka ay deliishadeen khusacbilaadka ah, afhaamta khusacbilaadka ah ee ay deliishadeen iyo tafniidkooda intaynaan gelin, inaynu qowlka Ahlu Sunna raximah llahu tacala marka hore si fiican aynu fahmno iyo adiladiisa ayaa runtii muhima. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaarak waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.